Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey barnaamijkii tartanka adeega bulshada ee uu maalgelinaya bangiga Premier Banka ee muddooyinkii dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa. Tartankani oo ahaa mid sanadla, isla marhaantana bisha barakaysan ee Rabadaan sanad kasta la qabta, ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan barnaamijyadii hore ee sanadadii hore la qaban jiray. Barnaamijkan oo halkudhigiisu sanadkani ahaa u gargaaridda dadka tabaalaysan amaba dadka danyarta, isla marhaantaana ay ku tartamayeen ardayda kala duwan ee dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Munaasabadani galabta lagu soo gebagabeynayey barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gudoomiyaha bangiga Premier Bank, gudoomiyaha jaamacadda Badar iyo sidoo kale ardayda ku guulaysatay iyagoo tartanka barnaamijka adeega bulshada ee sanadkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Badar, Mubaarik Aar, oo ahaa hal abuuriha amaba mufakirkii dhaliyay barnaamijkani tartanka adeega bulshada ee sanadkani lagu caawinayay dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Hargeysa.
Barnaamijkii tartanka adeega bulshada bishii Rabadaan intii hadda muxuu ahaye ku guda jirnay oo aynu wadnay, barnaamijkaas oo ahaa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacaduhu inay bulshada adeeg ay siiyaan. Run ahaantii waxyaalaha lagu tartamay ee ardaydu ay qabteen ee ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in lix qof, lix ciyaal ah oo derbijiifa oo iskugu jira hablo iyo inamo ayaa la geeyey xarunta derbijiifka, qaarkoodna hooyadood loo geeyey. Waxaa kaloo la sameeyey laba qof oo runtii dad naafada naafo ah ayaa loo iibiyey runtii muxuu ahaayey baaskiilo ay ku socdaan. Waxaa kaloo lagu tartamay 24 qoys oo runtii danyar ah ayaa bisha Rabadaan waxay ku noolaan lahayn o dhan la siiyey. Waxaa kaloo lagu tartamay afar qof oo suuqa Hargeysa jooga oo danyar ah oo ganacsigooda aada u kooban yahay ayaa loo abuuray ganacsi runtii ballaadhan. Waxaa kaloo runtii lagu tartamay in saddex qof oo aan muddo wax arag oo indhoolayaal ahaa ayaa indhaha loo jeexay oo adduunka si toosa u arkay. Waxa kaloo la qabto waxaa ka mid ahaa dhowr iyo 80 agooma ah ayaa runtii laga farxiyey bisha Rabadaan oo dharkii ciidda iyo cuntooyin iyo dhar iyo runtii agab kaleba la siiyey. Waxaalaha runtii kale ee lagu tartamay waxaa ka mid ahaa laba iskuuloo ay leeyihin dadka naafada ah, weliba dadka aragga naafada ka ah iyo dadka maskaxda naafada ka ahi ay leeyihiin ayaa dayactir lagu sameeyey. Waxaa kaloo wixii la qabtay ka mid ahaa in runtii nadaafadda laga fuliyey xaafadaha ku yaala muxuu ahay magaalada Hargeysa qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa lagu tartamay waddooyinka Hargeysa qaar ka mid ah oo godad laa ama googo'naa in runtii dhalinyartaasi ay hagaajiyeen. Waxaa lay ku tartameen waxaa ka mid ah ilaa 100 geed wax ka badan inay ku beereen magaalada Hargeysa.
Waxaana uu dhanka kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bangiga Premier Bank, isagoona ka warramay hadafka uu ka leeyahay bangigu barnaamijyada tartanka ku kabcinaya dhallinyarada iyo sidoo kale dadka danyarta.
Barnaamijku barnaamijyadii hore, ujeeddada guud ee barnaamijkan aanu ka leenahay waxa weeye bangigu uu u maalgeliyaa in lagu horumariyo halabuurka dhallinyarada, isla markaana lagu cariyo curintooda si markaa ula imaadaan afkaar, afkaartaas ha noqoto afkaar ganacsi oo markaa iyaga ay ku abuurayaan ganacsi oo ay kaga maarmayaan shaqaalaysiinta, ama ha noqoto afkaar sida hadda aynu ku aragnay barnaamijkan tartanka adeega bulsho, afkaar bulshada u adeegeysa, afkaar bulshada yani waxqabadkeeda iyo horumarkeeda taabanaysa. Sanadkan si guud barnaamijkan aan ugu magac darnay tartanka adeega bulsho wuxuu ka koobnaa 13 mashruuc. 13-ka mashruuc waxa ay gaadheen 13-ka mashruuc 16 qof ama qoys ama shakhsiyaad oo bulshada ka tirsan, oo sidaa la xusay isugu jira dadka nugul ee bulshada oo ay ka mid yihiin dadka naafada, sida dadka curyaamiinta, dadka indhoolayaasha, oo ay ka mid yihiin dadka yani adeegyadii kale bulshada muhiimka ahaa, sida in waddooyinkii oo kale nadaafaddii waddooyinka laga qayb qaato, in dadka baahan ee aan wax kaafiyaba aan haynin la gaadhsiiyo wax kaafiya oo raashin iyo wax noloshooda ka qayb qaato toos loo gaadhsiiyo, in oo barnaamijka qayb ka ahayd wacyigelinta xanuunada hadda maaragtay jira sida COVID-19 oo kale, Oo ay ka mid yihiin dadka iyagana maaragtay baahiyaad gaarkaa leh sida derbijiifka oo kale. Dhammaan 16-kaa qof ama 16-kaa qoys ee barnaamijku uu maaragtay uu gaadhay, dhammaantood waxay ahaayeen dad baahi gaara leh oo yani bulshada nugul ka tirsan. Mashruuca si guud marka laga imaado kharashaadkiisa kale oo dhan, waxaa ku baxay 12,000 oo dollar. 12-ka kun oo dollar waxay si toos u gaadheen markaa dadkii barnaamijkaas ee 16-kaa qof ama qoysan tilmaamnay oo ka mid ahaa dadkii markaa tartamayaashu ay afkaartooda ku tartameen ee adeegyada ay gaadhsiiyeen. Guud ahaanna falcelinta bulshada runtii ka soo noqotay waa falcelin togan weeye. Mahadnaq badan baa bulshada naga soo gaadhay. Annaka dhiirigelin bay noo tahay in aanu sannadaha dambe barnaamijyada caynkan oo kale ah aanu sii kordhinno ama ku soo celinno. Sidoo kale waxay tusaale u tahay sida ay bulshadu ugu soo jeedo barnaamijyada caynkan oo kale ah. Waxaanu dhiirigelinaynaa cid kasta oo barnaamijkaa maaragtay ama qayb ka noqonaysa ama barnaamijyada caynkan oo kale ah soo bandhigaysa inaan anaguna maaragtay aanu ku taageerno kuna dhiirigelinno maaragtay in bulshada wax loogu qabto barnaamijyada caynkan oo kale ah. Guud ahaanna mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka hirgelintiisa iyo fulintiisa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay Professor Mubarak Ibrahim Aar iyo tiimkiisii, iyo hadday tahay tiimkii kale kala shaqeeyey Premier Bank iyo asxaabtii kaleba. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka tartanka adeega bulshada wuxuu ahaa barnaamij cusub oo dee geyigeena ku cusub, sidoo kale meelo kaloo badanna aanan ku arkino dalalka ah. Barnaamijkaasi wuxuu lahaa faa'iidooyin fara badan ay ka mid yihiin ardayda inuu faa'iido u lahaa oo maxaa la yidhaahdaye ardayda ay soo saartay hal abuurkeedii iyo sidii dalka wax ugu qaban lahaayeen. Sidoo kale waxay dhiirigelisay kuliyaddii ama professionkii aanu baranaynay oo ahaa adeega bulshada oo la bartay ama la ogaaday, maadaama anagu dadka aan ku qasbi jirnay oon faa'iidadiisa dadka tusi jirnay, in iminka faa'iidadiisii la arkay oo la bartay oo maxaa la yidhahday bulshada halkuu kaga jiray iyo bulshada siduu ugu wanaagsan yahay la ogaaday. Dad fara badanna ay ku dhiiranayaan inay kuliyadda ama jaamacadaha bixiya ay bilaabi doonaan, ama maxaa la yidhahday ardaydii medicinka iyo waxyaabaha noocaasi kuliyaadka qadiimiga geli jirtay ay cilmigan iyaguna soo dhaweyn doonaan. Sidoo kale ardayda hal abuur bay u ahayd. Ardaydii cilmigan bartayna waxay ahayd practice ama maxaa la yidhahday waxay ku fuliyaan oo energetic ah inay cilmigoodii ku tartamaan oo bulshadiina ay wax ku soo celiyaan. Markasta waxay u taagan yihiin inay bulshadii wax ku soo celiyaan, laakiin waxay la-aayeen un cid hagta ama maxaa la yidhahday dariiqii tusta.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland.
Marka waxaan ku faraxsannahay Premier Bank inuu sameeyey platformkii dadkan lagu jihayn lahaa ama bulshada wax loogu qaban lahaa. Wadamada caalamka qof ilmaha yar markuu dhasho ama qofka dhalinyarada wuxuu idhahdaa anigu dalka maxaan ku leeyahay, oo dalka wuxuu ka helaa waxbarasho iyo caafimaad iyo basic rightska waxaa loo yaqaano freeya. Maadaama inaan inagu dad soo koraya aynu nahay oo aynan resourceka intaa leg aynaan haysanin, waxa weeyaan bulshada ama dhalinyaradu inay tiraahdo anigu dalkayga maxaan kusoo kordhiyaa, si ilmahaad adigu dhashaa dalka maxaa la yidhahdaa ugu xisaabtamo wuxuu maxaa la yidhahdaa ka heli lahaa, oo generationka dambe ama sustainable developmentka waxaa loo yaqaano aynu maxaa la yidhahdaa gaari karno. Sidoo kale barnaamijkani wuxuu u lahaa maxaa la yidhahdaa faa'iido inay bangiyadii kale ama shirkadihii kale ganacsiga ee loo baahnaa bulshada inay wax ku celiyaan inay u noqotay tusaale togan, maxaa la yidhahday oo dadkii jihaynaya oo maxaa la yidhahday siinaya in iyaguna hal abuuro kale maxaa la yidhahday siiyaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqay.
Runtii soo jeedinayaa, waayo jaamacadaha ayaa ah kuwa runtii jiheeya dhalinyarta iyo ardayda ka soo baxaysa, isla markaana iyagaa runtii ah inay maalgelin intay afkaartooda markaa qoraal ka dhigaan inay bangiyada waddanka ka jira runtii ay gaarsiiyaan iyaga ayay tahay. Markaa jaamacaduhuna kaalintaa ay runtii ay qaateen bedel ay qaadatay oo kale mid la mid ah inay qaataan runtii soo jeedinaynaa. Waan ku ammaanaynaa mar labaad baanka Premier Bank doorka qiimaha leh ee uu kaga jiro markaa runtii arrimaha bulshada. Bangiyada kale iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay kalena waxaan u soo jeedinaya inay runtii kaalin qaataan dahaba oo lamida runtii kaa uu qaadanayo baanku. Ardada guulaysatay ee dadaalka faraha badan la soo wadayna waxaan u soo jeedinaya in halkaa ka sii wadaan dadaalka, inay isku dayaan ardaydii kale jaamacadaha ay ka yimaadeen dhiganaysay ama ka baxday inay dadaalkan iyagoo aan ciidamo maalgelinayn inay iyagu runtii sii wadaan.
Waxaa kaloo aan hoosta ka xariiqayaa muhiima, adduunyada haddaad aragtay ganacsi hirgalay, fikir hirgalay oo guulaystay, ganacsiyada iyo aaraadu runtii waxay ka yimaadaan meel ay dhibaata taallo unbay ka yimaadaan. Ganacsiga gebigiisuba dhibaato meel taalla ayuu ka faa'iidaysta qofka halabuurka iyo fikirka lihi. Tusaale ahaan, maanta waxaad arkaysaa face waxaynu wada xidhannahay, mask baan wada xidhannahay. Waxyaabaha maanta booming-ka ah ee adduunyada socda waxaa keenay xanuunka COVID-19 baa keenay. Dadkii markaa halabuurka lahaa way ka faa'iidaysteen, way maalgeliyeen.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha iyo howlwaneennada Premier Bank, gudoomiyaha jaamacadda Beder oo fikraddan lahaa, tartamayaasha, saxaafadda iyo cid kastoo programkan inuu dhammaystirmo ama inuu guuleysto ka qayb qaadatay. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa salaan sharaf weyn bay ii tahay inaan maantana qayb ka mid noqdo ama qayb ka ahaado xidhitaanka barnaamijkeenu ayaan dhoweyd halkan daahfurkiisa ku wada joognay. Waxa kaloon aad iyo aad aan u ammaanayaa runtii dhalinyarta kala duwan ee ardayda jaamacadaha ah ee runtii dareentay in bulshada nugul in wax la taro ku tartantay, kuwa guuleystay kuwa aan guuleysanba dhammaantood waxaan leeyahay waa wada guuleysateen. Guushuna waxay ahayd meel qura oo waxay ahayd in dadka tabaalaysan ee inoogu jilicsan in wax la tari karo, inayn awoodaheenna inagu jira inaynu wada tijaabin karno. Taasay ahayd muxuuha ujeeddada programku.